Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Shacabka Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Shacabka Tube. Qodobada barnaamijkan aynu diiradda ku saari doono waa shirka goordhow ka furmi doona magaalada caasimada ee Muqdisho ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan Villa Soomaaliya ka dhacaya marxalado kala duwan ayuu soo maray, laakiin qodobo xasaasi ayaa looga hadli doonaa. Shirkan wuxuu saameyn doonaa saddex dhinac: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maamulka Waqooyi Bari iyo weliba maamulka Jubbaland oo isbedel iyo aqoonsi inuu helo la filayo. Haddaba maxaa dhacaya haddii maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay isfahmaan? Dhinaca Waqooyi Bari maxaa ka dhici kara? Dhinaca aqoonsiga Axmed Madoobe maxaa isbedel uu keeni karaa? Sidoo kalena maxaa isbedela oo ka imaan kara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo haddii go-aan laga gaaro? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Amniga Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyaguna sida loo sugayo ee warar kala duwanaa kasoo baxaya inta ay joogaan xeyndaabka Villa Soomaaliya. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha ha naga aqbalo. Maalinka labaad ee bisha barkeysan ee Ramadaan ayaan soomannahay. Dadka qaarna maalinka koowaad ayay sooman yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ee kuwa acmaashooda laga aqbalo oo naarta laga xoreeyo, dembiyadooda la dhaafo, Allaha naga dhigo. Dadka masaakiinta ah waxaad awoodid si ha loo duceeyo dalka, Qur-aanka ha la aqriyo, tasbiixda ha la badiyo. Bishan waa bishii cibaadada. Bil kasta waa bil cibaado, laakiin waa bil aada u fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa aad ay usii baahdo, islamarkaana qofkii ka faa'iideysan waayo uu yahay qof wax weyn ay ka qaldan yihiin. Waa 19-ka bisha February 2026-ka. Aynu ka hormarno. Goordhow waxaa magaalada Muqdisho ka furmi doona shir ballaaran oo u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan wuxuu ka dhici doonaa Villa Soomaaliya. Shirkan waxa uu in muddo ahaa mid jahwareer wajahayay iyo xaalad hubanti la-aan ah, iyadoo mar walbaahi culeysyada imaanaya mucaaradka iyo muxaafidkaba ay isku eedeynayeen. 1-da February 2026-ka ayaa ay ahayd in shirkan uu ka furmo Muqdisho ilaa iyo 2-da, laakiin waxaa la isla soo gaaray 19-ka February, iyadoo culaysyo kala duwan ay taagnaayeen. Mararka qaarna shirkan uu ku dhowaa in uu baaqdo iyadoon aan laysoo hor fariisan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa muddo ka badan toddobaad shirkan awgii u joogay Muqdisho. Ugu dambeynse iyaga oo diidanaa tegitaanka villada oo rabay in xeyndaabka Xalana aysan meelna u dhaafin, ka shakisanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibaateyn karo, waxaa lagu qanciyey tagista Villa Soomaaliya. Mucaaradka waxay ku sheegeen sababta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay u tegayaan Villa Soomaaliya inay tahay xalka ummadda Soomaaliyeed in la helo. Madaxweyne Xasanna sababta uu u lahaa Villa Soomaaliya halaygu yimaado caqabad abuur ay ka ahayd, laakiin lagu fahmay oo godkiisa looga dabagalay. Mucaaradkase iyadoo ay taas aaminsan yihiin, muxaafidka iyagu waxay aaminsan yihiin in bisayl iyo deganaan iyo door odaytinimo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muuqato inay sabab u tahay in shirkan Villa Soomaaliya la isugu yimaado, jawi is-aaminaad ahna la abuuro. Mahad Salaad, Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa damaanad qaaday amniga Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ciidamada hubaysan ee muuqda ee gawaarida dagaal wata Geedwan ma dhaafi karaan ayaa la yiri. Guutada 77aad ee ciidanka xooga dalka ee Koofiye Casta ayaana xukuma xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa loo ogolaaday in gudaha ilaa iyo qaybta shirka uu ka dhacayo ay la tegi karaan banaankeeda ee ciidamo hubaysan oo dhowr ah oo dhar cad ah oo baastoolada wata oo keliya. Ciidan hubaysan oo Jubbaland iyo Puntland ah oo gudaha madaxtooyada hub la geli kara ma jirto, iyadoo mamnuuc ay tahay madaxda in ay hub iyo ciidan la galaan gudaha. Xitaa kuwa madaxweynaha ayaa banaanka lagu reebaa, marka laga reebo kuwa bastoolada wata oo brotokoolka madaxweynaha ah oo gudaha la gala. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa sidaa ah. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxa ay raadinayaan dhowr fursadood oo culaysyo dowladda Federaalka Soomaaliya kaga imaanaya ah. Doodaha ugu weynse waa wax ka qabashada wax ka bedelka dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado, nidaamka doorasho qof iyo cod ee socda, iyo weliba halka hadda laysla joogo oo aysan ku qanacsaneyn Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku wada midaysan. Haddaba waxaa macluumaatyadu ay sheegayaan in saddex arrin ay ku hoos duugan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka ee laga wada hadli doono. Saddexdaas arrin oo saameyn doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Puntland saameyn doona, Jubbalandna saameyn doona.
Tan ra-iisul wasaaraha markaan ku horumarno, waxaa lagu dul gorgortami doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxiisa. Ra-iisul wasaare cusub ayaana la keeni doonaa si muddo kororsi uu helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarahaasi oo dhinaca Dani inuu ka imaan doono aada loo aaminsan yahay. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse ma isbadbaadin kara oo saaxiibo siyaasadeed villada maku leeyahay, beesha caalamka maku leeyahay oo badbaadin kara si kursigiisa uu usii haysto? Waa su-aal taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Sidoo kale Axmed Madoobe dantiisa gaarka ayuu wataa. Wuxuu rabaa in loo aqoonsado madaxweynaha saxda ee Jubbaland, isaguna culaysyada laga dejiyo, gobolka Gada gacantiisa lasoo geliyo, wixii dhacayna dhibaatooyinkii laysla soo maray in mas-uuliyaddeeda cidi ay qaadato. Iyadoo Axmed Madoobe sidoo kale doodaha uu ka qabo dastuurka iyo doorashooyinka aysan meesha ka marnayn. Maamulka Waqooyi Bari ayaa saameyn togan shirkan inuu ku yeesho laga baqdin qabaa, iyada oo maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya haddii ay heshiiyaan laga yaabo in dowladda Soomaaliya ay ballamaha uga baxdo maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari markastaahi waa maamul dadkiisa ay jecel yihiin nabadda, midnimada iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wada jirta. Laakiin dowladda Soomaaliya culaysyo iyo cadaadisyo marar badan soo food saaray waxay ku sheegtay in Waqooyi Bari aysan aqoonsanayn. Haddana madaxweynihii meeshuu ka sheegay inuu aqoonsan yahay oo Laascaanood uu yiri isagoo jooga "Waan aqoonsanahay maamulkan", isagoo jooga ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed halkaas "Waan aqoonsanahay maamulkan" ayuu yiri. Haddana waraysi maalmo ka hor uu siiyey warbaahinta Aljaziira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yiri: "Annagu Somaliland midaysan ayaan rabnaa, Somaliland kala qaybsan ma rabna", oo micnaheedu ay tahay maamulka Waqooyi Bari waxa uu ka mid yahay Somaliland. Horey waxaa waraysi usii bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Balcad, kaasi oo isaguna shaaca ka qaaday in aysan aqoonsan karin maamulka Waqooyi Bari, dowladda Maraykankana ay diidan tahay. Mujaamalada dowladda Soomaaliya ay ku wada maamulka Waqooyi Bari marka banaanka toos ugu soo bixi doonta. Dowladda Soomaaliyana waxay dhihi doontaa haddii ay isfahamaan Saciid Deni, maamulkaas deegaanada laga dhisay Puntland ay hoos tagaan, waana marka ay kala fogaan lahaayeen reer Waqooyi Bari iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari maanta xuquuqaadka ay helaan maamulada kale ee dowladda ma helaan, islamarkaana taasi ayaa dadku ay su-aal badan ka keenayaan ayna isweydiinayaan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada doorashooyinka iyo dastuurka waa waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saari doono, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin mucaaradka ay wataan nooc doorasho oo ka duwan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo. Sidoo kale doodaha taagan waxaa ka mid ah arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo sii socda. Sheekh Aadan Madoobe oo shalay ka hadlayay arrintan waxa uu yidhi: "Dastuurka waa cibaado, waana lagu cibaadaysanayaa, horey ayaana loo soconayaa", isaga oo shaaca ka qaaday in bil Ramadaan iyadoo tahay oo bil cibaado ay tahay, haddana in dastuurka wax ka beddelkiisa cibaado loo sii arko waa wax aad u fiican ayuu yidhi. Wuxuuna xildhibaanada ku bogaadiyey in laga faraxashay cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, taasi oo muujisay in meel xun laysla gaaray, islamarkaana Aadan Madoobe uu u arko inaan loo joojin karin wax la yidhaahdo dastuurka mucaaradka bannaanka ka qaylinaya.
35 xildhibaano oo labada aqal isku jira is qoray. Shalay waxaa hadlay 17, maanta waxaa noo harsanaa 18, 13-aa hadashay, dadkii kale waa maqnaadeen. Sidaa daraaddeed doodii qodobadii sideed, toddobaad iyo sideedaad saas ay nooga dhammaatay. Maadaama ayaga maqnaadeen, sabtiga aan isku soo noqon doonaa insha Allahu. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa labada aqal in inta maqan inay noo yimaadaan, inkastoo Ramadaan tahay aan ogahay oo hoogo dad hurdada ku daahaan, si yacni laba jeerna reer soon soo noqoshadoodna waa iska dhab, waad ogtihiin in la dulqaato. Laakiin haddii aan marka hore aan waqti fiican nimaadno, dood waan dhamaysan karaa. Haddii kale dood aan ku jirno waa cibaado, yacni waxaan ku jirnaa islaax ummaddeennii, danteedii, maslaxadeedii yaan ku jirnaa, waa maaragtay cibaadaday ka mid tahay. Hala dulqaato soonka inta maaragtay intaan dooda aan ka dhammaystirayno dooda dastuurka. Marka maanta fadhigaana saasaa noogu xidhaanaya. Sabtiga hala dadaalo. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa in la yimaado 4 sac doodeen inay bilaabato. Haddii 4 sac bilaabato, 5 sac inay bilaabato, laba jeer soo noqonay noqonaysaa, salaad soo dukuno aan soo laabano. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaana maanta saasa inoogu xiran yahay. Sabtigaan isku soo noqonaynaa anigoo.
Waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa cibaado ayuu yidhi, masaalixda ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaysiinaynaa oo aan ka shaqaynaynaa. Marka hadalkan Aadan Madoobe uu jeedinayo saameyn uu ku yeelan doonaa shirkan sida la aaminsan yahay. Shirka ayaa, daawadayaal, indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay kusii jeedaan, iyada oo barqanimada maanta uu ka furmi doono magaalada caasimada ee Muqdisho. Wixii kusoo kordhana arrimaha shirkaasi muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.